Dagaalka u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka wuxuu u muuqdaa mid sii gelaya marxalado ka duwan kuwii hore. Weeraro ayay isweydaarsadeen labada dhinac. Sidoo kale, furimaha hore ee dagaalka guulo waaweyn ayaa laga soo sheegayaa oo dhanka Ruushka ah. Wararkii ugu dambeeyey ayaan rabaa inaan kula wadaago iyo xaqiiqooyinka dhabta ah ee ka jira furimaha dagaalka. Dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine waxa uu galay marxalad cusub oo gacanka hadal ah, iyadoo mas'uuliyiinta Ruushka iyo Ukraine ay sheegeen in weeraro cirka ah oo xooggan la isku qaaday ay sababeen khasaare culus oo baaxad weyn iyo dab xooggan oo ka kacay kaabayaal dhaqaale, inkastoo aan la soo sheegin dhimasho iyo dhaawac ama tiro rasmi ah. Koonfurta Ruushka, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Rostov Yuri Slyusar ayaa sheegay in weerar ay Ukraine ku qaaday gobolkan iyadoo adeegsanaysa diyaarado aan duuliyo lahayn uu sababay dhowr dab oo ka kacay goobaha weerarka lagu qaaday, kuwaas oo midkood uu ahaa dab qabsaday xarun koronto hoosaada oo dabooleysay dhul cabirkiisu yahay ku dhowaad 500 oo mitir oo laba jibaaran. Yuri ayaa ku xaqiijiyey baraha bulshada, gaar ahaan Telegramka, in khasaare nafeed aanu ka dhalan weerarkaas, kooxaha gurmadka degdega ahina ay ku guuleysteen in dabka la damiyo. Dhanka kale, wasaaradda difaaca Ruushka waxay sheegtay in difaacyada cirka ee dalkaas ay xalay ilaa iyo maanta ay soo ridayeen diyaarado daroona. 24 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayna oo Ukraine ay soo dirtay ayaa lasoo riday. 7 ka mida waxaa lagu burburiyey hawada gobolka Rostov, kaas oo hadda noqday bartilmaameedka joogtada ah ee Ukraine ama ay weerarka ku qaadayso Ukraine. Wasaaraddu maanay caddeen tirada guud ee diyaaradaha ay Ukraine dirtay, mana jirto wax warbixin rasmi ah oo dowladda Kiev ay ka bixisay weeraradaasi ilaa iyo hadda. Ukraine waxay marar badan sheegtay in weerarada ay ka fulinayso gudaha dhulka Ruushku ay yihiin kuwo lagu burburinayo kaabayaasha taageera howlaha militari ee Ruushka, waxayna sheegtay inay yihiin jawaab celin ka dhana weerarada joogtada ah ee lagu hayo magaalooyinka Ukraine. Dhanka kale, Serhiy Zelenski oo ah guddoomiyaha golaha magaalada Lozova ee gobolka Kharkiv ee bariga Ukraine wuxuu sheegay in magaaladaasi ay la kulantay weerarkii cirka ee ugu weynaa ee Ruush uu ku qaado tan iyo bilowgii dagaalka, taasoo keentay dhaawac soo gaaray dad badan oo ay ku jiraan laba caruura, iyo sidoo kale burbur ku yimid kaabayaal muhiima, guryo la dego, iyo sidoo kale goobo korontada laga bixiyo, iyo sidoo kale inay dhacday biyo la-aan iyo koronto la-aan qaybo ka mid a magaalada. Faahfaahinta burburka weli lama shaacin baaxaddiisa weyn intay la eg tahay. Sidoo kale dowladda Ruushku kama aanay bixin wax war rasmi ah oo ku saabsan weerarka ay qaaday. Sidoo kalena taliska guud ee ciidamada qalabka sida ee Ukraine waxay sheegeen in khasaaraha ciidamada Ruushka tan iyo bilowgii duulaanka bishii Februaayo 2022 uu haatan gaaray in ka badan 1,058,000 oo askari, kuwaasoo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kalena 1,120 ka mid ah ay dhinteen ama ku dhaawacmeen 24kii saac ee lasoo dhaafay oo keliya, waa sida hadalku dhigeen. Waxayba leeyihiin weeraradii dhacay 24kii saac ee lasoo dhaafay 1,120 askari oo ciidamada Ruushka ah ayaan waxyeelo soo gaarsiinay, qaar way dhinteen, qaarna waa ay dhaawacmeen, waa sida ay hadalka u dhigeen. Taliska ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada Ukraine ay burburiyeen kumanaan qalab ciidan oo Ruushku leeyahay oo ay ku jiraan in ka badan 11,000 oo taangi ah, qiyaastii 50,000 oo diyaaradood oo aan duuliyo lahayn, iyo boqolaal diyaaradood iyo helikabtar ah, waa sida hadalka u dhigeen. Waxaa xusid mudan marka in gobolka Kharkiv oo ku dhow xadka Ruushka oo si joogta ah u wajahayo weeraro diyaarado aan duuliyo lahayn iyo gantaalo tan iyo markii uu dagaalka bilowday, iyadoo xaaladda militari ee labada dhinacna ay si joogto ahay usii kulolaanayso. Sidoo kale dowladda Ruushka waxa ay fulinaysaa weeraro culus oo dhanka dhulka ah. Magaalooyin ku yaala dhanka bari ama gobolada bari waxaa ka soconaya dagaal foolkafool ah. Deegaano iyo tuulooyin dhowra ayay ciidamada Ruushku gacanta ku dhigeen 12kii saac ee lasoo dhaafay, taasoo qayb ka ah istaraatiijiyadda dagaal ee Ruushka uu la yimid. Ruushka waxa uu la soo baxay xeelado ka duwan xeeladihii hore ee dagaalka, wuxuuna doonayaa in guud ahaanba waddanka Ukraine gacanta uu ku dhigo. Maalin walba ama waa walba oo dilaaca, Ruushku waxay gacanta ku dhigayaan ugu yaraan 10 tuulo.
Qaybna ka ah istaraatiijiyadda Ruushka uu ku doonayo gobollo badan in uu markan ku qabsado. Haddaba wixii kusoo kordha wararka iyo dagaalada ku saabsan Ruushka iyo Ukraine, barnaamijyada dambe ayaad ku daawan doontaan.